Muuse Biixi maleeshiyadiisii way kala shakiyeen, xaafad xaafad bay u kala baxeen. Xalay iyagaa birta iskula kufay. Dagaalka xalayta ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood wuxuu ahaa dagaal u dhexeeya ciidanka Somaliland ee meesha joogay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa maalintii 10aad ama waxaa laga joogaa muddo 10 maalmood ahaa markii dagaal ka qarxay magaaladaasi. Waxaan eegi doonaa bal maanta oo ah maalintii 10aad xaaladdu halka ay marayso. Xalay maxaa dhacay? Habeen hore waxaan ogeyn oo aan idiin soo tabinay in magaalada la duqeeyey, sida ay ku soo warrameen goobjoogayaal ku sugnaa magaalada Laascaanood. Xalay maxaa dhacay? Maanta xaaladdu iyo jawiga Laascaanood waa sidee? Jaamac baa ila jooga, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa hadduu Eebbaha wadalo ogolaado daqiiqadaha fooda inagu soo haya. Gulada soo muxuu ahaa Jaamac, soo dhawow.
Maasha Allah.
Laascaanood oo aan ogeyn in uu dagaal ka socday muddo, maanta oo ah maalintii 10aad xaaladeeda waa sidee?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Laascaanood maanta way degan tahay markii loo fiiriyo maalmihii kale ee lasoo dhaafay. Xoogaa waa degan tahay, waa la isku daalay malahayga eh.
Waa la kala nasanaya miya?
Waa xoogaaga.
Waa la kala qaraab doontay.
Waa laysu maaragtay biratumanayaa. Qolaba waxbay meelaheeda midhaa iyay ka sugaysaa. Muuse hadda dee tabar kumaba hadhin oo isagu waa uun, maxaan ku idhaahdaa, to waa uun madax dhulla dhaco, waa uun wixii kolba say maaragtay loogu taliyo inuu arkahayo un baan u maray. Marka la fiiriyo maanta degenaanshaha xaaladda magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda, yacni meesha laysku haysta ma aha magaalada Laascaanood, afkiibaa bartay, waa banaanka magaalada Laascaanood wey, oo dee xabadaha ay kasoo tuurtuurayaan maleeshiyadan maamulka taagta daran ee Muuse Biixi. Okay, xalay iyo habeen hore labadaba waxaa dhacay, yani dagaalo aada culus baa dhacay. Muuse Biixi muddo hadda laga joogo qiyaastii 2 maalmood ka hor ayuu amar soo saaray oo yacni noqonaysaa 12-kii bisha ayaa amar la soo saaray. Amarkaasi wuxuu ahaa in isla maalinkaas 12-ka bisha ah, yacni maalinka 13-ka bisha ah, in Laascaanood gacanta lagu dhigo isba, yacni 72 saacadood in howlgalka ka socda gobolka Sool lagu soo afjaro totally-ba.
Waata.
Yani amarkaasi 12-kii buu soo baxay. Habeennimadii fiidkeedii markay ahayd, Somaliland saddex aag bay ciidan dhinaca lugta ah iyo ka gelisay magaalada Laascaanood. Madaafiicna waa ta dee sida roobka uga dhigtay ee maxaanku idhahdaa magaaladii madaafiicda lagu hadheeyey. Halkaa wixii ka dhici lahaa yaa ka dhacay. Waa daraad, yani sidii qorshaha Muuse inuu daraad ku haya Laascaanood gacanta, yani shalay oo ahayd 14-ka bishana ay noqoto, maxaan ku idhaha, sifayn la sifaynayo deegaamada ka agdhow iyo tuulooyinka maaragtay ku xeeran ee magaalooyinka magaalada Laascaanood inay noqdaan. Kadibna maanta oo ah 15-ka bisha, iyada oo ay Laascaanood xor tahay, ciidamadii Jamhuuriyadda cadhaysanina ay meel walba, maxaan ku dhahdaa, isku baahiyeen, in la qabto ciyaarsiiskii, maxaan ku idhahdaa, Maraykanka iyo hawshiisa. Maraykankuna xoogaha markuu ogaaday, isaguna hawshiisa waxa weeyaan taa mid garab socdo istallaab buu saaray. Waa isfahanay baan u malaynayaa. Waa habeen hore yacni gulufkii dagaal ee bilowday wuxuu ahaa go'aan 72 saacadooda. 72-dii saacadood waxaan filayaa maantay ku ekayd
Waata.
ee gebi ahaanba lagu soo afjarayey. Yacni waa go'aanka Muuse wey, ka Ilaahay waa goonidiisa. Soo ma garan? Maxaan ku idhahdaa to dee tabarta shacabka reer Laascaanoodna waa meesheeda, laakiin go'aanka Muuse within 72 hours in lagu soo afjaro yaa loo soo dhiibay, saraakiishana way aqbaleen. Tallaabadii koowaad ay qaadeen baa marka wixii oo dhanba ku fashilmeen. Yacni marka aad daalim tahay ee aad dulmi ku socoto, awood kaste oo aad leedahay Ilaahay baa dhabarka ka jabinaya oo maaragtay xagal daacinaya. Ciidankan Somaliland ee meesha jooga ee tirada badan ee waxaad aragtay ee sawaariikha iyo gantaalla ah ay Jabuuti kusoo daabulayso, yacni sawaariikhda iyo gantaallada waxa ridaya ma aha maleeshiyaankan Muuse Bixi, ma waa ciidanka Jabuuti. Gantaaladan magaalada lala dhacayo waxa magaalada duqeynaya waa Jabuutiyaan, gantaallada waxa wata waa Jabuutiyaan. Iyagu hadhow ama ha uga tagaan Maxaan ku dhahaa, ma ha ka qaataan, iyaga u taallaa. Laakiin waxa sawaariikhdan ku dagaalamaya waa ciidankii loo tababaray ee yaqaanay ee reer Jabuuti weeye.
Laakiin reer Laascaanood waxay leeyihin waxaana duqeynaya waa
Dee haab iyagay garab siinayaan. Soo magaca Somaliland baa lagu duqaynayaa, mas-uuliyaddeedana Muusa leh oo hogaaminaya, laakiin shaqada waxa qabanaya waa ciidanka Jabuuti.
Somaliland ma haysato miyaa wax ku duqaysa?
Way haysataa. Hubka ay haysato Somaliland waa la yaqaanaa, waa kii dowladdii hore ee Soomaaliya.
Wax cusub ma haystaan?
Wax cusub ma haystaan.
Maxaa la hagaajin?
Gaadiidka iyo yani qalabka iyo agabka military ee ay haysato Somaliland waa kan Jabuuti waay. Waxa kale ee Soomaaliya labadan kaare ee waa afar kaaro oo iyagu isjiida, sooma arag, midba mid buu jiidaa.
Dowladda dhan baa afar kaara haysata.
Ilaahay uma 200 ahaadaan hadday rabaan. Waa la yaqaanaa hubka Soomaaliya ee meesha yaalla. Qoryihii RT5 ka ah waa run, way yaallaan meesha, laakiin way dhinteen. Kaarayaashanu mid socon kara hal saac ma jiro, way iswada jiidaan, midba mid buu jiidaa. Kanaa fadhiisanaya, kanuu jug ku kicinaya, ka kalaa maxaan ku idhahdaa iyo markaa dabada sii qabanaya, sii jiidayaa. Xadhkii ay isku jiidi lahayn bay wataan, waa mayd mayd jiidayo wey.
Waa tahay.
Soomada garan meeshan yacni waa la yaqaanaa. 32 sano yaa laga joogaa burburka dowladdii Soomaaliya. 32 sano 10 goor marka la dayactiro, de marka waxaa weeye bahladuna haddii lagu shaqaynayo oo lagu dagaalamayo, yaa birtu waxaa weeye shaqay u baahan tahay. Bir meel iska taalla waxaa weeye way ku daynaysaa. Madaafiicdii iyo gantaaladii iyo sawaariikhdii iyo Soomaaliya ay lahayd way wada hawlgabeen. Qorigu dub buu leeyahay, dubahaasaa baan shaqaynaynin badaxalaysanaya. Marka waxaa waaye waxaan hadda Laascanood lala dhacayo waa hubkii Faransiiska ee Jabuuti ay haysatay iyo gaadiidkii Faransiiska ee dalka Jabuuti uu haystay, wixii baa meeshan lala dhacayaa. Qorshuhuna wuxuu ahaa maalmo kooban. Horaan waxaan ugu yacni Xasan Sheekh iyo waxay isku afgarteen ninka la yidhahdo Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle in maalmo kooban lagu soo afjaro si hadalkeeda uu u dhammaado. Qorshahaasna waxaa qaatay yacni Muuse iyo ninka la yidhaahdo iyo Geellaa qaatay. Xasan Sheekhna wuu ku taageeray, laakiin shuruud buu ku xidhay.
Muxuu ku xidhay?
Maalmo kooban hadday dhaafto anu waa hadlayaabu, sababtoo dalkan anaa mas-uulka, Hargeysa iyo Laascaanoodba anaa mas-uulka.
Arrintaa waa eed culus.
Haa, mataa waa la og yahay, madaxweynuhuna wuu og yahay. Fiiri, waa la og yahay, waa wax banaanka yaalla, wax qarsoon ma aha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu la qaatay in la xasuuqo reer Laascaanood. Ma aha wax la qarinayo, wax laga leexleexan.
Jamhuuriyadda Federaalka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa go'aamiyey in la xasuuqo, maxaan ku dhahay, reer Laascaanood.
Maxaa danoo ugu jirta marka?
Waxaa dana waa siyaasad.
Caynkee ah?
Yani isagu go'aanka iyo waxan ma laha. Nimankana waxay yidhaahdeen arrinta Laascaanood maamul goboleedkana ka tirsan tahay, wax badan baa yani hadhowto wada hadalka iyo sidan arrimaha maaragtay dhacdaa. Wuxuu ixtiraamayaa maamulka Somaliland, ayuu dhiiggii shacabka Soomaaliyeed yuu ka doorbiday in 200,000 oo qof oo Soomaaliyeed oo magaalada Laascaanood deganaa birta laga aslo ayaa waxaa uga qiimo badnaaday danaha yani Somaliland, iskaashiga iyo xidhiirka maaragtay gaarka ah ay iyaga gaarka u ah ay isla samaysteen yaa kala qiimo badnaaday dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Wax qarsoonna ma muxuu uga hadlooba hal ma muxuu yidhi?
Mar masaajid buu ka hadlay, mar meel.
Dee haya, muxuu yidhi? Dee dadkaasi arrimahooda ha dhamaystaan buu yidhi. Waa hays xasuuqaan, hala xasuuqa wey Laascaanood.
Dee wasiirka arrimaha gudahana waa hadlo.
Wasiirku fiiri, wasiirku wax macno ah oo uu leeyahay oo qaab waa nin xafiis uu fadhiistaba aan lahayn baad ka sheekaynaysaa. Nin xafiis uu fadhiistaba lahayn baad ka sheekaynaysaa.
Waa tahay.
Meeshan ra'iisul wasaaraha iyo maxaan ku madaxweynaha muhiim ah, labadaasaa muhiim ah. Labadiina lifaday gaabsadeen.
Okay.
Waan isfahanay baan u malaynayaa. Waxa ka socda Laascaanood haddii Xasan Sheekh Maxamuud uuna raalli ka ahayn ma ayna socdeen. Codkiisa uu yidhaahdo haddii meeshan xabad joojinta la hirgelin waayo, waxaan ka codsanayaa ciidamada maxaa AMISOM in halkaa ay tagaan. Waa amar, ma aha codsi, maaha. Danabna lasoo diro. Somaliland ma danab bay ka hortegi kartaa iyo maxaan ku idhahdaa to iyo ciidamadii dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya miyay ka hortegi kartaa?
Dee markaa dagaal ma sii dhici lahaa?
Dee maya, kama hortegi karto. Waa qasab bay ku joojin lahayd xabadda, kana bax baa la dhihi lahaa magaalada. Dee su'aashana dee waa waxaa weeye waa laisla maaragtay baashaali lahaa. Laakiin madaxweynuhu isagaa ku qanacsan, isagaa sidan ku qanacsan. Dab haddii la dhahana afku ma gubanayo.
Okay, Jaamacan ka soo tagno marka xalay magaalada maxaa ka dhacay?
Xalay iyo habeen hore marka waxay ahayd howlgalladii lagu soo afjarayay. Muuse way ku dheeraatay bahashu. Soo garan. Bahashii markay fiday ee dheeraatay, hadda Xasan Sheekh Maxamuud sida ugu dhaqsaha badan wuu hadli doonaa maalmaha inagu soo foolle.
Muxuu dhihi
Labada maalmood inagu soo foolle. Yacni in maxaan ku dhahay dowladda Soomaaliya ay doorkeeda qaadanayso. Laba bacood oo loo qaado, maxaan ku idhaahdaa, gaari lagu qaado, wax macnaa ma laha. Yacni dowladdu si toosay ula dagaalantay Laascaanood, iyadaa la dirirtayba, Xamar baa lagala dirirayba.
What?
Waa isfahna u malaynayaa. Okay, xalayto marka habeen soo xalay maan ahayn. Dagaalka xalayto siyaabo kala duwan baa loo dhigay, qolba dhinac bay ka abaartay. Muuse Biixi maleeshiyadiisii way kala shakiyeen, xaafad xaafad bay u kala baxeen. Xalay iyagaa birta iskula kufay. Dagaalka xalayta ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood wuxuu ahaa dagaal u dhexeeya ciidanka Somaliland ee meesha joogay ayuu ahaa.
Oo islaayay.
Saasuu ku bilowday, haa.
Oo xaqiiqo ah.
Oo xaqiiqo oo gadaashay dib loogu noqonayn. Kadib qoladan SSC oo xabaddii ku baraarugtay baa waxay moodeen in lasoo maaragtay iyaga lagu soo hurgufayay bahasha, iyaguna waxay hayeen bay sii daayeen. Labada ku yimid Somaliland oo laba dhinac u diriraya yay docda kaga fureen iyaguna.
What?
Halkaa dhowr saldhig iyo xoogaa aduu meel aan badnayn bay kula wareegeen, iyo maxaa meelo shandarawooyin iyo kaba lagaga cararay iyo dhowr meyd oo meelaha yaalyaala ay soo sawireen. Marka dagaalkaasi xalayta wuxuu ku bilowday kolkii hore ciidanka Somaliland dhexdiisa. Yacni ciidanka Somaliland ayaa waxay u arkeen inayna isku duruuf ahayn. Saraakiishii ciidanka way dhammaatay. Kuwani xabadday iska ridaan, kuwan Laascaanood areadeeda jooga SSC, hal xaba hadday kor ridaan qof askarta Somaliland ka mid ay ku dhici kor hadday u ridaan.
Marka waa say badan yihiin miya?
Ya.
Waa badan yihiin.
Ama badni ha ahaato ama dulmiga ha ahaato, hal xababa hadday dhow ka siiyaan mid ka mid a askarta Somaliland bay ku dhici billahi ilaahay.
Hay.
Waa yacni iyada naftirkeeda marka Ilaahay kula dagaalamayo saad moodeyso ma aha, saad moodeyso ma aha. Yani waxaan u arkay aniga dagaal kastoo intaasoo askari baa dhimanaysa, intaasoo askari, saraakiishii bay haddana xabadda doonanaysaa. 12 sarkaal baa ku baxday. Waa wiilal Soomaaliyeed, waan ka xumahay inay dhintaan oo dhaawacmaan, laakiin dee aabbahood baa sida ugu taliyey oo Muuse ah inay dhintaan. Saraakiishii militariga iyo RRU-da iyo wixii adigu maleeshiya ahayd meesha joogtay ee dhimatay ayaa Muuse uu kala fadilay oo uu yidhi kii aniga igu reer ana gaari baa lagu soo diyaaraddii waxaa lagu soo qaadahayaa, maxaan ku idhahdaa to Ismaaciil Cumar Geelle uu soo diray yaa lagu soo qaadahayaa, lagu keenayaa meeshu, aas qaran baa loo samaynayaa wiilku hadduu xaafadda yahay. Taliyayaashii ugu sarreeyey ciidanka Somaliland markii Nuux laga yimaado, raggii ugu sarreeyey oo meesha ku dhintayna meel lagu aasay lama garanayo. Taliyihii RRU meel lagu aasay lama garanayo. Taliyihii ciidanka bariga Somaliland meel lagu aasay lama garanayo. Cagaf baa la qaaday iyagoo meel la sugeeya, waa la duuga, waa la hogeeyaa.
Sababta maxay tahay marka?
Ma la garanayo. Yacni wax macnaa uguma fadhiyaan. Halkii mid ahaa ee isku xaafadda ahaana diyaaradda helicopter lagu qaaday, waxaa la geeyey meesha ciidanka. Warde maxaan ku dhimanaynaa baa layidhi. Labadii haddiiba meydkeenni kala fadilan yahay, raggii qaranka difaacaya ee qarankaada loo hayay yaa in Jabuuti waxaa muxuu yidhi qaranka inoo qarankii oo caagad madaxa loo geliyay maarata adigu oo kolba darbi isku qaadahaya. Yaa marka dhibka jiraa wuxuu yahay in ciidanku ayna ku qanacsanayn qaabka ay wax u socdaan. Tana marka waxay keenaysaa inuu dhaho ninku maxaan ku dhimanayaa, maxaan walaalkii muslim oo Soomaaliya ku dilayaa, maxaan wiilka Ilaahay iskaana baday ile Muuse adigu berri waad baxaysaa, kuwan ka yimid Gabileyna waa baxayaan, meeshan lagu dagaalamayana dal kaleyba u yaqaanaanba. Wiilasha ka yimid Wajaal iyo Gabiley iyo maxaan ku idhahdaa halkaa laga keenay iyo kuwa dila ka yimid waxay haystaanba dal kale inay ka dagaalamayaan oo Soomaaliya la yidhaahdo. Hargeysaba haddii xaggan loo soo dhaafo moogta qoladaas reer Gabileydu Soomaaliya Soomaaliya, ha, Soomaaliya u yaqaanaanba, Burco xitaa Soomaaliya.
Markay dalkaas soo galeen bay Ay.
Maxaa meesha marka dadkii deegaanka u dhashay nimankiinan aaminsan inaad dal kale ka imaateen ama dal kale aad ka dagaalamaysaan iyo annagu dee isku duruufba ma nihinba. Anigu deegaankaan leeyahay, halkanaan deganahay, kan iga soo horjeeda maxaan ku dilayaa, muxuu igu dilayaa, maxaan ku dhimanaynaa? Ana waxaan dhihi lahaa marka Yacni wixii dhici lahaa horta way dhaceen. Dhibaato iyo mashaqo iyo masiibo aan maaragtay innaba caadi ahayn baa ka dhacday meesha. Somalilandna waxaa la degtay Laascaanood oo maaragtay sharaftii ka qaaday oo kaarkii ka gubtay, ciidan ahaan bay u fashilisay, siyaasad ahaan bay u fashilisay, diblomaasiyad ahaan bay u fashilisay, dhaqaale ahaan bay u fashilantay. Oo maanta Muuse Biixi 2 shilin, 2 booladood oo lacaga ma haysto. Wax walba wuxuu yidhi xagga dagaalka. Mahad Cambaashana waxaa weeye war nooga taga buu yidhi meesha.
Dhaqaaluhu masabaayaddu ku bax sheegayay.
Nio lama garanayo, lama garanayo. Ciidankii sabaayadii iyo laba gaari oo sabaayadan waxaa la yidhi qolo barkadaha ka qaadatay oo jidka u gashay oo dhexda u gashay.
War dhexda u gashay.
Haa, laba gaari oo bahalkii ah muxuu ahaa tubaakaana waa la celiyey baa la yidhi, iyagana in la qaataa laga yaaba.
Jaamac waa mahadsan tahay.
Wixii way isla basbeeleen marka oo dee laba meesha waxay noqotay uun laba ninoo isku tabar ah yaa dabacday inay isu dowladayso oon waxbaba isdhaaminba, oon waxbaba isdheeraynba, oo mid walba qori aakaya uu la ordahayo.
Aad iyo
Haddii moogtahay Soomaalidu nimcada ma xajiso, doobiga dulmigu markuu buuxsamana waa daataa. Somaliland doobigii dulmiga tif noqday. Maanta Hargeysa waxaa lagu dulmayaa oo lagu dhibaataynayaa oo lagu maaragtay bahdilayaa shacab Soomaaliyeed oo aan wax dembiya oo ay galeen aysan jirin. Waa dulmi waay. Dulmiga kuwa geysa eeg islaamo barooranaya miyaa aragtay? Waa hebelow hebele hawrawaajiyow muxuu ahaa lixlow 10 lowda ku hay, maxaa ka maqan gurigoodii oo nabad hay joogaan. Waxay la barooranayaan waa dulmi, waxay u barooranayaan waa dulmi iyo dad islaameed in la laayo. Ragganagiyey hoognayey weligii dulmi heerkaa gaarsiisan dunida intaan ku noolaa ma arag qof bini aadana oo qof kale oo bini aadana in dulmi lagu dilo u barooranaya oo sheekhii ku garab taagan yahay. Yah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee carradan iyo dhulkan abuurtay, sheekha dulmiga ku hadlaya ee Laascaanood xasuuqa ka socda waa shaqaaqo, iyo gabadha dhulka isla dhacaysa ee maxaan ku dhahay timaha iska rifaysa ee la hoogayay lixlow harawaajiyow, dad waa hore dhintay bay qabuuraha uga yeedhaysaa.
Harwaaji muxuu ahaa marka? Ma wax dhintay?
Iyaga umaan ka maqlay hadee maxaan ka ogahay anugu lixlaha iyo harawaajo iyo maxaa magacyo badan bay sheegayeen, hadda labadaasaan xasuustay.
Darajooyinka ciidanka
Maya, waa niman baan u malay, waa ka raggii saraakiishii SNM bay ka mid ahaayeen saan filayo.
ee dhintay.
Kolley lixda wuu ka mid ahaa, haa, lixda iyo Ibraahim Koodbuur iyo haa waa ku jiray isna Ibraahim Koodbuur. Ibraahim ow hebelo 200 oo qof oo dhimatay weligaa haddaad u dhawaaqda ma soo baxayaan, wallaahi inayna soo baxayn.
Aad baad mahadsantahay Jaamac.
Soomaali garan, yacni waa dulmiga ciidankan Somaliland ee aan leeyahay xabadii kor loo ridaba nin bay ku dhacaysaa aan leeyahay, wax kale ma aha, waa dulmigaasa Ilaahay arkaa. Annaga markaan dulmiga ka hadalana dadkii si kale u arkaan. Bal qofka reer Hargeysa ah ama reer Somaliland ah ee maanta jooga meesha la yidhaahdo Hargeysa jooga ee nabadda ku haysta ee caanaha ku haysta ee barwaaqada ku haysta ee dhulka isula dhacaya, fiiri dhulka isula dhacaya, hooyada Laascaanood joogta iyo gabadha umusha ah ee reer Laascaanood in la dilo, dhulka isula dhacayo oo dhiiggeeda la daadiyo oo magaalada la dumiyo, qodha iyo xerada iyo xiniinta, bal qofkaas intuu dib isugu noqdo bal ha xisaabtamo. Maxaa ka dhawaajinaya gabdhahan dhulka isla dhacaya, gabdhahan barooranaya maxaa ka dhawaajinaya? Waa dulmi.
Ciidankii baa laga laayay, ciidankooda la laayay.
Ciidankooda maxay ka dooneen meesha?
Qarankii difaac,
Reer Dhulbaanta la yidhaahdaa degan meeshane, qaran ma aha hadde meesha xaafado xaafad qaran uma noqoto.
qarankii difaac.
Soomaa garan intaa keliya bal inay fiiriyaan. Sheekh baa intuu soo istaagay yidhi shaqaaqa ka dhacday, naagihiina dhulka isla dhacahayaan, hogayey alle hebelow minoo soo kaxeeye, yani waaba qaracma, anaaba qiiroodaba markaan arkaba oo ka yaaba inaan intaan bahashi baangad qaatay inaan dhulbaantaha la aado, sababtoo ah balaayay ka sheekaynayaan. Eg waa barwaaqo, waa nabad, xabado kama agdhacayso, lama duqaynayo. Kuwii madaafiicda lala dhacayey war maxay u hoganayaan, maxay u hoganayaan madaafiicdu bay ku leeyihiin. Hogayey maxay u hoganayaan madaafiicda, maa la baabi'iyo, maa la baabi'iyo. Subxaana malakul quduus. Ilaahay subxaana watacaala wuu arkaa dulmiga intaa la eg. Ilaahay subxaana watacaala wuu arkaa gardarrada intaa la eg. Dad masaakiina oo dhulkoodii jooga, war walaalayaalow naga baxa, war walaalayaalowna dhaafa, lagu baabi'inayo, la rabo in lagu dilo, dulmina loogu barooranayo. Waxaan rajaynayaa baroor run ah inay barooran doonaan oo dulmiga cawaaqibtiisa la arki doono.
Aad baad mahadsantahay Jaamac.
Laakiin hadda Laascaanood maanta way deganayd, balaaya yani kama dhicin. Maleeshiyada Somalilandna inay baxayaan bay u eg tahay oo ay tegayaan, sababtoo 72 saacna waa la gaadhay. Guul darro ay dagaalkii kala kulmeen iyo dhexdoodii oo khilaaf uu ka dhex dhacay oo iyaga birta ay iska asleen oo maanta ayna isu fayoobeen. Intaasaan kuu xaqiijin karaa uun.
Waa mahadsan yahay Jaamac. Nabadii caana ayaan u rajeynayaa iyo inuu la xool.